Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Xubi Lifestyle. Waa walaashiina Xubi, qofta idin ag fadhisa yaa waaye. Maasha Allah, maasha Allah, waa la ikasaa, laakiin markasta inaan sheega waa ku qasbanay maho. Yaa waa la ikasaan ku dhahay, caana ahay mugdiino adduunka geeskiisa meel kastaa la ikasaa. Maasha Allah, alxamdulilah, shukla. Intaasna kaftan waaye. Walaaliga aan jeclahay, aad iyo aad idiin jeclahay, meel walba adduunkaa ka joogtiin, saa ay la socotiin, commentiga quruxda badan, maasha Allah, videoga yaa waa ku mahadsantiin. Waa walaashiina Xubbi. Maanta maxaa idin wadaahay Xubbi? Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, arrin farxad leh, wax lagu farxa yaa aa idin wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta seetiin, xaaladiin ma fiicantiin walaalahayga? Akhbaarkum ee ايش مسويين؟ ها شايفين حالكم كيف؟ يعني أنا كويسة الحمد لله. يعني شايفين قاعدة قدامكم، أحبكم كثير، ما شاء الله تبارك الله. Intaas haddaan ka gudubna, asxaabta qaaliga, marmarko waa lagu tuurna carabi, ma fahante? Intaa rabaa inaa idinka bar, ma ogdiino? Yaa xabad xabadkoo iga xadaa idin dhihi lahaani. Intaas kaftan waa asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, videogeena wuxuu ku saabsan yahay maanta farxad, farxad. Asxaabe, anaga Soomaali weyn haddaan nahay, qofkii dhib ku dhaco waa lala margoona, qofkii dhinta Ilaaha u naxariisto, qofkii maasha Allah kheyrka Ilaahay la jeclaado waa lagu farxaa. Maanta waxaan ka hadli rabaa walaalkayga Cabdihani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdihani, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah kheyrka waafajiyey, Ilaaha maxaa la dhahay dariiqa almustaqiimka tusay. Wallaahi bilaahi talaa waa ku farxa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga horta ma dheheen, yani hees ma dhegeysanay ma dheheen, marmara laiska dhegeysta way dhici kartaa. Inkastoo hadda ani markaan dhoocilahay hadda isku midayn asxaabe, been ma sheega, ani channelkii runa sheegaa. Markaan dhoocil ahay, asxaabe, been ma sheegay, waa ku tuuran jiray, ma fahanteen? Hadda laakiin maama ahay, marwa ahay, maasha Allah. Si khaasatan haddana gabdhaa dhalay, gabdhey 24 saa guriga hadduu heeska daaran yahay lababooday, waxaas ilmihi dhow adeeg kugu daysana. Hooyadana sember madaraso waay, taa la socotiin, hooyada madaraso waay. Gabdhaha haddaa dhasha ama wiil ah dhan, guriga wixii lagu sameynayo ee iyagana beri gurigooda ku sameynaya, ama markay weynaadaan maba ka karaysid. Haddaa dhahdeed maxaa u dhegeysta hooy, adiga waa dhegeysan jirta aa ku taal, ma fahanteen? Marka heesaa Ilaaha naga madoobeeyo. Kan dhegeysta kan hees horta same waay, isku mid. Heesna ma fiicna sideeda, waa ognahay. Anagoo og ah Ilaah amarkiisa iska dhegeysan jirnay, waa oo hadda waa ahayn, yani hadda qaatamaa ku jirna. Ilaah qaatamada noo sameeya, duqaa noqona. Alxamdu ashukla, Ilaah amrigaana gaarsiiye, wax kastana fahansiiye, Ilaah mahadiisa waa. Alxamdulilah, shukrullah. Asxaabteyda, wallaahi been idin sheegaya, mar waxaa jirta dhimashada la sheegayaba maskaxdaada ku jiran, adi dhoocil iska taa. Yani Carabta waxay dhahaan sina muraaqaha, ay dhahaan sina muraaqa. Sanad waxaa jirta, yani subxaan Allah, hadalkaaga lee soconaay, maskaxdaada lee la maamulinaysid, hadalka qofka walaalka markuu ku canaantada aad dhibsanaysid. Laakiin hadda maasha Allah, maasha Allah, caqligan hadda igu jiro haddaa markaan yaraa igu jiri lahaa, wallaahi alcadiim waxaan ahaan lahay caalamad sheekhada ahaan lahay, ma fahanteen? Waxbarashada hataa waa ku dadaali lahay, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah shukla, haddan Ilaah intii soo gaarsa, hadda hataa waa la baran karaa qofkii u jeesta diinta inuu barto ama wax kheyr ku saabsan. Maasha Allah, tabaaraka. Ilaah waxaan ka baryana horta mar walba niyad saafi ah iyo hanuun ah Ilaah ka barya. Ilaahna soo hadeeya asxaabteyda dhammaanteena muslimiinta, qof kasta inuu Ilaahay soo hadeeya Ilaah ka baryayna. Maanta walaalkeena Cabdihani ah u hambalyayna, hambalyo, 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 walaalkay qaali, aad iyo aad kuga hambalyayna kheyrka aa la imaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adi waa adi keligaa mala imaanin, because hadaaya min rabbi aa la dhahay, ma fahanteen? Hadaayada Ilaaha wata, qofka mar waa kusoo dhacay hadaayada, maasha Allah, tabaaraka Allah, hal mara Ilaahay soo hanuunina. Marka alxamdulilah shukra, ninka Ilaahay jecel yahay hanuunka Ilaah usoo dejiyaa, ma ogdo? Ilaahay hanuunka qofku asi jecel yahay uu usoo dejiyaa. Ilaaha ku jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha hanuunkan ku siiyey, Ilaah waxaan kaaga baryaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaa adi saa ugu soo baxday dib aa ugu laaban aa Ilaahay kaaga baryaynaa. Ilaahay maskaxdaada kaaga madooweeyey waxa adi aad samaysay. Ilaahay qafuur raxiim waay, ma fahanteen asxaabe? Shadiidul ciqaabna wuu yahay, taasna xisaabta ku darsada. Ilaahay haddaa u tooba keentid oo adi kheyr aad la imaatid, leel wanhar aad tuugtid, Ilaahay wuu naga cafinaa. Qafuur raxiimka wax cafiye ma ogdino, Ilaahay waa ka cafinaa. Laakiin marka adi aad dhahdo, yacni Ilaahay markaan weynaadaa waxaan iska dhaafaa, Ilaahay qafuur raxiim waay, wax kasta waa qasay, Ilaahay qafuur raxiim waay, waxaa rabtaa sameyna, adoo og inay xaaraan tahay, inay fisqi tahay, inay maxaa la dhahay ficneen oo Ilaah raalli ka ahayn, adoo og aa sameynay, kadibna maxaa dhahayna? Ilaah qafuur raxiim waay. La, taas ma soconeys. Ilaahay shadiidul ciqaab waaye. Marka Ilaahay qafuur raxiimka soo haday wiilkan walaalkeena ah Cabdihani, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alif mabruuq walaalkay qaali, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inta ku jirta fanka waxaanba dhihi lahaa ani ahaanteed iska dhaafa, Ilaaha idinka madoobeeyo, Ilaah xaqa idin tuso. Walaalahayga aan jeclahay, aad iyo aad idin jeclahay. Soomaaliya dhammaantiin walaaleheenaatiin, garabkeenaatiin, islaam aslina, walaaleena Soomaaliyeed, anaga dhan Soomaaliya aslinahay. Marka fanka wax fiican maha, laakiin Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaaha soo hadeey, Ilaaha soo hadeey. Inta fanka ku jirto tartiib tartiib waay, qofba maalinuu kasoo baxaa. Waa kana Hibo Nuur hadda, maasha Allah, Ilaaha ka bixiyey. Qoomaal wuu ka baxay. Maxaa la dhahay, inshaaka Axmed Biif walaalkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka baxay. Waa kana haddana Abdihani, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba maalinuu hanuunka kusoo dhacaa, laakiin waxaa Ilaahay ka baryaynaa qaatamo fiican Ilaahay inuu nagu dilay asxaabay, ma fahanteen? Qaatamo wanaagsan ah Ilaahay ka baryaynaa, meel kheyr qabta inuu Ilaahay na geeyo. Maxaa la dhahay, xumaan iyo fisqi anigoo ku dhex jira Ilaahay ma nagu dilo, taasaa Ilaahay ka baryayna insha Allah biidnillahi kariim. Maanta videogeyga wuxuu ku saabsan yahay walaalkeena Abdihani hambalyadiisa waaye, inaan u hambalyayno waaye. Wuu naga istaahilaa, because maogdo qofka markuu fan soo galo ama heeso soo qaban karo oo soo istaaga inaan dhahno ma aha. Marka asxaabteyda qaaliga, maxaa arkaysid anoo meel kale joogo mahano? Waa soo cararay fadhiga, waa kasoo cararay asxaabe, martiyaa imaatay. Anoo video wax yaris iyo dhimaya ma arkino, nima martiya imaadeen. Marka qolkaa kusoo cararay asxaabteyda qaaliga yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, video wax yaris iga dhinaa. Qolka ilmahaan soo galay, qolka ilmaha ku dhamaystiro asxaabe. Caadi waay gurigeyga, maasha Allah. Meeshaa arka luuqaan arkaa idinka soo duwaa maahano, waa idin jeclahay because maxaa jeclaystay. Marka walaalkeena Abdihani, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo, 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 wallaahi kun jeer hambalyaan leeyahay. Ilaahay kaa madoowey, Ilaahay maxaa la dhahay khayrka ha ku waafajiyo. Ilaahay Qur-aanka sida heeska maskaxdaada aa u xafidi jirtay, xadiiska iyo Qur-aanka Ilaaha kugu shubo. Asxaabta qaaliga, usoo duceeya, commentiga ugu soo duceeya walaalkeena. Ninkii nasiib laa helaya, ma fahanteen? Nin walba dadaa waxaa arkaya iyagoo waayeele heeska goorme iska dhaafa dildhaata, waa wadaale, waa wadaale. Marka ma fiicno waxaas. Ilaaha soo hanuuniya dhammaantooda, Ilaaha soo inta xanuunsan Ilaaha caafiya. Waxaa ujeeda hadda Aamin Dhool oo isbitaal ku jirto, mar labaad kelida kusoo kacday, waxsaas ama la arkaya. Ayadan walaashan Ilaaha caafiyo, gabar walaashan muslimada waaye. Iyadan waxaa Ilaahay ka baryaynaa inay caafimaad taam Ilaaha siiyo oo waxaana heeska balaayada Ilaahay ka madoobeeyo. Walaalkeena Abdihanina, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu farxay saraaxa. Been ma sheegaya, wallaahi alcadiim been ma sheegaya, qalbigeyga ka hadlooya, because qofka walaalkaa markuu ku dhex jiro hees iyo wax ku dhex jiro habeenka dhan waa la dhaqaa lagu lahaa. Sorry asxaabay, jikada alaabta qajacda hadaa maqshin, anaa soo cararmo, qolka ilmaha jikada u dhow yahay. Marka videoga waa soo gabagabeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hadduu idin soo gaaro, waa idin jeclahay, walaashin Xubi Lifestyle, I love you idin leeyahay. Wiilkan walaalkeelan ha loo soo duceeyo asxaabi, codsi iga tahay, ha loo soo duceeyo, markasta ha loo soo duceeyo, soo asi kheyrka Ilaah u waafajiyo, inta kalena inuu Ilaah kheyrka waafajiyo. Anagana dhammaanteen Ilaahana soo hadiyo, ana mar walba ma iska reebeyna, anaga hataa Ilaahana soo hadiyo, Ilaaha soo hanuuniyo dadka dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay walaaliga aan jeclahay. Videogay wuxuu ku saabsan yahay walaalkeena Cabdihani oo Ilaahay soo hadeeyey, ma fahanteen? Axmed Biifa aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, kheyrka u dambe Axmed Kheyr, Axmed Kheyr, maasha Allah tabaaraka, asoo Maka ku ooy, xarameenka yaa beedka Ilaahay kusoo ooy, maasha Allah. Maanta kaale arag wejigiisa nuurka ka baxaya asxaabay, ma laga sheekeyn karo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga, videoga inaan soo gabagabeeyaan jeclahay. Waa idiin xiisi walaaliga aan jeclahay, mar walba waa idin jeclahay. Asxaabta cusub soo dhawaada asxaabi ayaantaa, laakiin kastoo yar maxaa la dhahay, mana idinka xanaaqi kari, waa idin jeclahay. Ilaah kheyr ha idin siiyo. Maxaa la dhahay, subscribe-ka soo badiya, channelka kusoo yaaca, like-ta, ishaarta, commentiga in ii badiya insha Allah. Videoga share gareeya, gambaleelka furo, video kasta aan soo dhigay si aa kusoo gaaro asxaabteyda. Marka maxaa la dhahay, walaashiin Xubi waaye, waa dikrino ma ii jeedin asxaabi. Markaan hadlaa inaan saan dhahaa jeclaa mar walba, subxaan Allah, saan digtoono askari amal ma ahaan kari. Maanta dhan waas dhaqaajinada. Waxay dhahda gabar walaashii, maxaa isku ruxee? Waa u bartay maho, waxaa u bartay maxaa dhahay baaskaaga waaye. Marka walaaleyga aan jeclahay, waxaa idinka codsanayaa inaa video share garaysiin, inaa gambaleelka furatiin. Video kasta Xubbi maxay soo dhigtay dhir idin soo dhaha, Xubbi wax soo dhigtay dhir idin soo dhaha. Marka wallaahi waa idin jeclahay, walaaleyga camalaatiin, familkeygaatiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintaa idin bartay waaba iska farxad Ilaah amarkiisa. Maxaa la dhahay, dad badan, asxaab badan oo dunida dacladeeda kala jooga Ya aa comment qurux badan iisoo qoraay, ayagoo ay arkin ay ila soo xiriirayaan. Alaab qofkii rabo soo dalban karaa, asxaabi, maasha Allah. Mardhow waxaa arkaysiin alaab dalabaad ani aan dhiibayo. Videogaasna waa soo socdaa insha Allah. Meel walba adduunka ka joogta, wax alla waxaa jeceshaa laidin soo dhiibaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, videogaa soo gabagabayna. Waa walaashiina Xubbi. Markaas intaa igu jirtay wadnaha dhinac bidix ku jirta, I love you intaa ku jirtiin insha Allah. Waa idin jeclahay. Videogan video waxay ka kulmi doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeenan ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, anagana Ilaahna soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum.